Waxaa hore loo qaatay joodariyaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood ciidamadu maanta lay sheegay, xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex doolar kuraasta ay iibinayeen. Waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadki ku dile dadka ka aragtida duwan, in madaxweynihii Soomaaliya dalka moo ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo. Mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo. Dowladdan anaga 100% si hagar la-aana oo qalbiga ayaan u taageernay markii la dhisay, sidii shacabka Soomaaliyeedba oo u taageeray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Somow afka ayuu firtay, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa iska lushaan. Mucaarad weyn buu noqday odaygu. Odaygu wuxuu sheegay horta in la bililiqaystay xafiiskii weynaa ee Ahlusunna Waljamaaca ay lahayd, waa la bililiqaystay ayuu dhahay. Joodariyo iyo dhar yaallay iyo waxaa weye kuraaso ciidamadii waa bililiqaysto, maanta saddex saddex dollar iyo laba laba dollar iyo shan shan dollar bay ka siisanhayeen buu yidhi suuqa oy gedgadanhayeen ciidamadii. Waa ceeb weyn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud eed ayuu u soo jeediyey oo wuxuu leeyahay nin wakhtigiisi dhammaaday ayaa dadkii laynaya oo baabiinhaya. Sidoo kale dhinaca mucaaradka haddii aan aadno, Turkiga ayay maanta la kulmeen mucaaradka, way wada hadleen. Turkigu wuxuu soo jeediyey in guddi la qabto dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka mucaaradka ka socda, guddigaas oo waxaa weeye dhexdhexaadin noqda, wax soo falanqeeya, labada dhanba ay ku qancaan, waxaa weeye inay iska soo saaraan, Turkiguna uu karwadan uu ka noqdo. Sidoo kale mucaaradku eedeyn xooggan ayay waxay u jeediyeen Turkiga, waxayna u sheegeen in Turki hal barbar ah uu la jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacaas uu Turkigu raacay. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed, Turkiga waadaad taageertay, waxaanaad u qabatay oo amanka hore dadku waxaa weeye ay ku rabeen, hadda waxaad u muuqataa in lagu nici hayo, sababtoo ah ninkaas wakhtigiisu dhammaaday ayaad moodaa bay dhaheen inaad isku dabanabaysaan oo garab aad siinaysaan. Danaha Soomaaliya iyo Soomaaliya waxqabashada iyo garab istaaggeeda ayaa laydinka rabaaye, shaqsi gooni ah inaad ku daba dhimataan laydinkama rabay ku dheh. Turkigu laftiisa arrinkaas isagaa wuu iska bariyeelay, wuxuuna sheegay inaysan cidna la jirin oo mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed iyo waxaa weeye Xasan dhammaan dadku ay u siman yihiin oo Soomaaliyun ay kaalmeynayaan, laakiin ayagu wax shaksi ah oo ay dan ka leeyihiin inaba ha yareetee aysan jirin. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa muhiim. Hagee Sheekh Somow afka ayuu furtay. Maalintii shalahayd waxaan arkaynay in gurigiisii derbiyadii la duminayay, xafiiskii Ahlusunna Waljamaaca ay lahaayeen. Wuxuu sheegay in la bililiqaystay, dowladda ayaana bililiqaysatay. Waxa uu ku eedanaya dowladdu ee ay bililiqaysatayna hadday jirto wax micno leh ma aho. Wuxuu sheegay kuraaso lagu fadhiisto iyo joodaryo lagu seexdo iyo dhar inay gurteen. Horta nin askariya khabiis maba qaadanhayo, ma rabee shaale macawisay gurteen. Sidoo kale joodaryada inay qaataan waa muhiim, askarta muhiim bay u tahay, oo ku joodari dhammaaday wata inuu ku seexda waa laga yaabaa, isna saa u qaato. Kuraasaha inna waxaa laga yaabaa inayba meeshooda geystaan oo iskaga fadhiistaan, inna ay suuqa hadday lacag ku arkaan ay qurux badan yihiin ay siistaan. Marka odaygu wuxuu leeyahay marka waa la biliqaystay meesha, mana iskaga daba hadhayno ayuu leeyahay arrinka. Waayo hadhow Sheekh Somow waxaan u malanayaa Xasan meesha hadduu ka baxo in askartana magacyadeeda u qoran inuu maxkamad kusoo istaajin doono. Waxay ga gurteen joodaryo dhammaada iyo macawiso aan xidhan jiray, inuu dacwoon doonaan u malaynaya.
Marka Somow iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa laba biyo iska isla muqoratay meesha iska taabteen, ayagaa ogey inay is arkeen. Horna Somow wuu aragsanaa Xasanoo wuxuu u aragsanaa in culimada la shaqaynaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa in aysan ahayn culimada Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyaasha oo ay ahayd culimo kale. Waa sababtuu ku dhaha marka Xasan waa Shabaab, Mahdina waa Shabaab, Xamse waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Waayo shabaabkii iyo waxaa weeye nimankaas ku caqiiday aaminsan yihin, laakiin fikir bay ku kala duwan, way ku jiri jireen xitaa. Laakiin hadda waxa weye waa la kala shaqaysanaya, kuwana halkaa banaanka ay shaqo u arkaan, kuwana dowladda dhexdeeda bay shaqo u arkaan. Laakiin xagga caqiida ahaan Somow suu sheegaya waa run, waa iskaga mid rag. Ha sidiisaba caqiidada lagu sheega waa isku kitaab, waxaa la akhristo kitaabka yaree khud caqiida la dhaha la wada akhristaa, iyo usuulu salaaska iyo kuwaasaa la akhristaa. Kitaabada marka yararkaa ee nin walba u akhrista waxaan waa xagga caqiida ahaan waa iska gurub. Hadda waa nimanka banaanka jira, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse, Fiqi, Mahad Salaad, Macalin Mahdi, dhammaantood waa niman wada itixaad suufiyaal ma caqiida xagga waa iskaga mid. Fikirkan hadda lagu sheegay marka kala duwan yihin. Fikirku muxuu yahay? Kuwan marka hore qaybo kamid a kuwa ku jiri jiray oo kasoo baxay, sida Fiqi iyo waxaa weye ninkan laleeyahay Mahad Salaad iyo sida ninkan laleeyahay Macalin Mahdi iyo ragganna waa u shaqayn jireen, waa ku jira nimankaas. Kii weynaaye diintii awqaafta loo dhiibay ee dadka dhameeyey Robow yaa meesha fadhiyaba, madaxaana furan ayaa meesha fadhiyaba. Waxaan oo dhan marka way ku jiri jireen, waa la ogyahay taa, ummadda Soomaaliyeedna way ka dheragsan tahay. Laakiin hadda caqiido maha waxa la isku haystee, waa la kala shaqaysanhayaa un, waa la kala shaqaysanhayaa. Marka Somo marka wuxuu leeyahay waddadii culimada waxaa weeye loola shaqayn lahaa amunka horeba annagu kamid maana ahayn ayuu leeyahay. Haddanana markaan aragno inuu wax khaldahayo ayaan runta u sheegnay, haddanana wuxuu noo riixayaa buu yidhi qabiil, oo waxay leeyihiin buu yidhi Sheekh Shariif ayay taageersan yihiin. Hagaag, dhanka kale Turki iyo mucaaradku way kulmeen, wayna is arkeen maanta hotel dagaalay ku kulmeen. Maxaa laga wada hadlay? Turkiga eedeyn xooggan ayay mucaaradku usoo jeediyeen, Turkiguna waa isdifaacay. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey labada barbarba in la qabto guddi waxaa weeye labada barbar ka kala socda, Turkiguna garwadan uu ka noqdo, oo lagaga hadlayo doorashada dalka Soomaaliya ee hadda muranka badan iyo khilaafka dalka ka dhalisa. Weli Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye wuu galgalanhayaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu dhibaataynhayaa, guryihiina sidii unbuu u duminhayaa, weerarkiina wuu wadaa uu ku eedeynhayay ganacsato hadday tahay iyo siyaasiyiin hadday yihiinba wixii ka fikir duwan inay hub haystaan, oo uu leeyahay magaalada hubka ayaan ka qaadahaya. Si Muqdisho hub looga qaadana way adag, dadka dhan baa wada hubaysanba.